Dhaxaynaya arrimaha waxa weye sunnatul xayaana mar walba buugga ku qorta oo laabta ku haya, khasaare iyo faa'iido waa leeyahay. Layrkaa inoo baxaya ayaa positive iyo negative. Fahamtay sooma? Waa layrkaa inu habeenkii wax ku arkayno baa positive iyo negative, labaduna way iskaabaan oo ma kala maarmaan. Adduunyada lafteedu dee ma wada positive ma wada. Marka waxa weye waxaad ogaataa khasaaraha iyo faa'iidada mar walba waa laba iskarab socdo bataanaa. Marka sharcigan iyo heshiiskan mar walba nuxurkoodu noqon maayo wax 100% Maraykanna ka farxiya, innagana naga farxiya ma noqonayo, laakiin waxay noqonaya wax maxay waaynu rajaynaynaa iyagana inuu ugu yaraan boqolkiiba dee 60 ka farxiya, innagana 60%. Afarta kale waxa weeye iyaguna intooda hala dabaashay, innaguna inteena waa la dabaalayna, laakiin danta guud iyo inta faa'iidada iyo maxsuulka ayaynu qaybsanayna. Doo fahanti? Soo dhawaada. Markaa aad iyo aad baan kuu salaamay.
Asalaamu calaykum. Aan arag mala maqlaya?
Calaykum salaam, si wanaagsan, soo dhow.
Asalaamu calaykum. Waxa weeye inaad horta maanta mawduuca kalasa waa mawduuc aad iyo aad iyo aad u fiican, oo waxa weeyaan in laiskiinka un maaha la yidhahdo Maraykan baa imido, waa Maraykan, waa Maraykan, Berberna maa Maraykan, inuu waa Somaliland maro 30-ka sanood iniga waxa aan gashanay meesha. Horta waxaa ka bilaabaya Ingiriiska waxa la yidhaha pros iyo cons and against, for and against. Fork waxa weeyaan ninkan waa de indirect marketing buu imika wararka adduunka o dhan marka laga sheego la yidhahdo Somaliland oo keliya ta magaca Somaliland inta ku maqlayaan baa inaga noo faa'iideeba. Inta waxa kaloo dhan marka lasoo dhaafo faa'iidooyin badan baa noogu jira oo xagga security-ga oo xagga, laakiin in laga dheeraado maaha dealka la seexay waxa weeyaan only security, petrol kuma jiro. Qaar ba xagga baraa bulshada ka hadlaya, petrol iyo wax ka hadlaya. Laakiin waxa weeye Maraykanku quwaddu leeyahay waa taqaanin adduunyada. Markuu quwadda uu leeyahay inuu influence uu ku sameeyo wadanada jaarka inay Africa oo iyaguna na aqoonsanaan doona. Laakiin agaro tan kale laga wada baxsanaya jirta oo ah waxa khasaare nagaga iman karaya meeshaas. Maraykanku isagu laftigiisa cadowyo badan buu leeyahay. Shiinuhu kamid yahay oo veto leeyahay, Russia ay kamid tahay, veto bay leedahay, wadano badan oo Asia, Pakistan oo iyo waxyaalo iyo Turkiga oo ganacsi weyn laga dhexeeyo reer Somaliland baa alaabta kasoo wareegsadaan ayaa Maraykanka imka aad si hadduu Sacuudiga kasoo horjeeda moogtahay meelaha wareega xiri karaya. Laakiin waxaan ogaanaa mar walba waxa weeyaan inuu tahay aan faa'iido ka badan tahay laakiin isagu wuxuu ka faa'iidaysanayo, inagu wax ka faa'iidaysanayno, taasaa very very important ah. Isagu wuxuu ka faa'iidaysanayo ayaa ka badnaanaysa waxa inuu ka faa'iidaysano. Bardow inagaa ku danqabnaa, inagaa ku danqabna, waxa ku danqabnaa isna wuxuu ku danqabaayo waxa weeyaan imika haddii nidhaahno sidaa aad sheegtay weeyaan, qofku bini'aadamkii ilan maaha laskama jeclaado dadka inuu sheegtay weeyaan wuxuu doonayay ilan isagaa waddanka le, isagaa waddanka usoo shaqaystay, camuudina isagaa le, Maraykan ma laha. Marka waa inuu yidhaahdo war aqoonsi baan doonayaa, haddii kale dadku way kaa badan yihiin oo wadano kale veto loo China ayaan meesha la keeni oo Russian meesha la keeni. Wuxuu Maraykanku maanta China uu ka naxsan yahay, uu ka baqayahay ma jirto China oo nooda kaloo East Africa qabsata. Ethiopia waa haystaa, waa la arkay marka Addis Ababa airport ku daadegtay, waa haystaa. Haddaba aragow, anigu Maraykanka waan u shaqeeyey oo anigu aan reer Hargeysana ku dhashay, reer Jabuutina waan haayo. Aabbahay Idris Cabdillahi Colowo, oday baa gawo reer Jabuutiga dhalay buu. Marka Hargeysana ku dhashay ku qoray, laakiinse Jabuutina dee Maraykanka waa uga soo shaqeeyey. Marka Jabuutina Shiinuhu wuu joogaa, waad aragtay arago. Halo, wala maqlaya?
Waan ku maqlaya, ku soco si wanaagsan.
Maxaan saldhigga Maraykanka inaadan ninkaasi ma fargeliyo dadka waa waswaas. Number one, turjumaan baan u ahaa. Nacam, ninka markuu shoobka galu doonaya iska daba gasho ilaali buu kuleeyahay war anu turjumaan baan kuwa. Nacam, waa waswaas, dadka ma soo dhex galo, xaggaasaa lagu goyaa. Xitaa hadda markay naaga doonayaan, ma garanaysaa, xabashadii Jabuuti ayaa bartaa lagu geeya hadday doonayaan wax. Nacam, ninkaasi Faransiisku waa adiga arkaya, hablihii Jabuuti waa la guursaday, qaar uu uureeyey, baararka Jabuuti oo dhan uu joogo. Waa wasakh Faransiisku dhaqduisa waa la yaqaanaa. Shiinuhuna ay bismii buu dhameeyey, iska daa kalluunkii, saangooyinkii, badii Jabuuti buu cunayba. Wax alla wax gaari baa ka karanaysaa, gaari baa ka karanaysaa, wuxuu kuu soo celinaya Afrikaan buu ka daran yahay, gaarigiiyo finisha ayuu ku soo celinaya. Laakiin ninka Maraykanka la yidhaahdaa Waa waswaas nacam Afrikaba iyo dadkaba inay wala dilayaan u haystaa. Waa nin aan kusoo faragelinay. War Ismaaciil intaasuu la joogay, Ismaaciil Cumar Geelle intaasuu la joogayo. Ismaaciil war waxaado wuxuu adilo marna muu soo gelin politikiisa. Markuu khaatiyaan ka joogsaday buu yidhi dadsani ha Maraykankuna saddex uu ilaaliyaa: nabadda, xuquuqda bini'aadanka iyo dimuqraadiyadda. Waa dunya doorkaale. Saddexdaaba inagoo imka waanu keenay. Waa wuxuu noogu soo degayo. Shiinuhu dalkama laha hadduu waddankani xagga dambe ka rog marayo, isagoo lacag wuu bixinayaa, deetiisu waa eeganaya. Wogta dan alla wuxuu ka leeyahay inaad dhimatay, inaad noolaato, shaqadiisa maaha. Isaga waxa weeyaan war waddankii imide, lacagtiina waa tan, anna waxaasaan qabsanaya. Hadalkiisu cadi yaa mar walba meel ay xuquuqa bini'aadanka horta ka jiro. De ninkan Ilaahay maaha si bini'aadan ula hadlaanayno. Waryahay, haddana anu aqoonsi Ilaahay doona ninka oo imika aqoonsigaas iga dhiman ilaa 30-kaas sano baa leeyahayay lus maahay. Waxaad maanta igu timidana waa silbaarkayga iyo qaraxaa wadankayga ka dhacay iyo argagixisaanii soo galeen iyo ciidan aan samaystay iyo xoog aan muujiyey oo adduunyadana dhistay. Kuma baahni ee waa isku baahanahay sidii laba wadan oo isku baahan hasula shaqaysana. Waa runtaa, waa runtaa inaad iska celisid. Adaa saxsan markaad leedahay dadku in iskii kacaanumaa Maraykanka imtayna la yidhaahdo lagu wada boodo shaqada. Waxa weeye in la yidhahdo war meesha maxay iso maxay baabii karayaan. Sax weeyaan inaad ka baxay.
Kula tahay faa'iidadii waa sheegtay, maxaa aad soran karaysa? Waxa weeye way nagaga lumi karaan dhinaca Somaliland.
Waxaa nagaga lumi karaa aan dowladooyin kaloo iyaguna faa'iido badan loo keeni kar lahaayo Maraykanka soo jeeda.
Waaye oo dhinacii kale Sidaa aqoonsiga ka heli lahayn buu caqabad ku noqonaya Ruushka.
Ayaa naga lumi. Ayaa Waayo waa Maraykanka taa waa la dhacay arag wareega inuu ogtahay mooyaane Sacuudiga kasoo taagan, Asia Amerika kasoo taagan. Maali wax ku lahaa Maraykan waa lasoo dhacaya oo waayo wuxuu doonay inuu noqdo booliiskii adduunka. Dadkiina waxay dhahaan warda wadankaaga booliis noqo adeer, wadana kasta, wadan kasta wax kama booliiskii. Iminka waxaana wuxuu soo degayaa Berbera. Dan baa haysa oo East Africa laga qabsay, West Africa laga.